Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee min suurati Daaha ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa maxaybaa tilka taasi ay tahay biyamiinika xaalay ahaatay yaa Muusa Muusow? Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: hiya taasi casaaya ushaydii waaye, atawaka'u calayha waa cugsadaa, wa ahushu bihaa calaa ghanamii, wa ahushu waa lulaa, bihaa iida, calaa ghanamii arigayga dushiisna waa u lulaa. Waliya waxaa ii sugnaada fiihaa dhexdeeda ushaas ma'aaribu dano kale ukhraa, ma'aaribu dano ukhraa ee kala dheh. Qaala wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: alqihaa rid Muusow, yaa Muusa Muusow, usha dhulka ku dhufo, alqihaa tuur, alqihaa rid yaa Muusa Muusow. Fa alqaahaa nabi Muuse ushi waa riday. Fa idaa isla markaas hiya ushii xayatun waa abeeso, tascaa oo aad u soconayso. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: khudhaa qaado, walaa takhaf hana baqin, sanuciiduhaa waanu soo celi doonaa, siiratahaa xaaladeedii al-uulaa ee horaysay, marka hore say ku aheeday ayaan kuugu soo celi doonaa. Haadihi aayatun maxaan ku radaa aluulaa, aayaddii horraysa waa tanaa, mucjizadii ugu horraysay oo la siiyey waa ushaas. Kow, walaa takafa cabsanin, sanuciiduhaa waanu soo celi doonaa, siiratahaa dariiqadeedii amba xaaladeedii al-uulaa ee horraysay. Wadmum dum yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga, takhruj soo baxdee baydaa'a xaalay tahay mid cad, min gayri suu'in xumaan la'aan cad, aayatan xaalay tahay mid aayadda ukhraa ee kale, linuriyaka inaan ku tusino daraaddeed. Ma arkaysaa ayay u soo baxaysaa min aayaatinaa aayadaheenna alkubraa ee weyninka badneed. Idhab tag ilaa Fircawna, Fircawn inta ka ah, Fircawn xaggiisa aad, innahu Fircawn daqaa waa xadgudbay. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, ishrax lii ii waasici sadrii laabtayda, allow xabadkayga ii waasici, wayasir lii allow ii fududay amrii amarkayga, waxlul allow fur cuqdatan guntin min lisaanii carabkayga ka fur, yafqahuu ha fahmeen qowlii qowlkayga, yafqahuu fahmeene qowlii aniga qowlkayga, wajcal yeel lii aniga wasiiran wasiir, wasiirkoo min ahlii ka mida, Haaruuna ka yeel, akhii ah walaalkay, ushdud adkay bihi walaalkay Haaruun waay asrii dhabarkayga, wa ashrikhu wadaaji fii amrii amarkayga, kay nusabbixaka inaan kugu tasbiixsana daraaddeed kaiiran wax badan, oo wanadkuraka aan ku xusno kaiiran wax badan, innaka adiga kunta allow binaa annaga basiiran ahaatay mid arkaya. Qaala alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad waxaa dhaba qad uutiita in lagu siiyey su'laka codsigaaga yaa Muusa Muusow. Waxaad codsatoo dhan iyo su-aashaadii waa lagu siiyey, qad uutiita su'laka. Bal u fiirso. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Wamaa maxaybaa tilka taasi ay tahay? Wamaa maxaybaa tilka taasi ay tahay? Mubtada khabar isku waay. Wamaa a mubtadaa, tilkana waa khabarka. Wamaa maxaybaa tilka taasu ay tahay biyamiinika gacantaada xaalay ahaatay midigta ah yaa Muusa Muusow? Biyamiinika gacantaada xaalay ahaatay yaa Muusa Muusow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogaay ushaan waxay tahay iyo waxay ka samaysan tahay, alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin intibaah Muuse in la tusiyo mucjizada iyo waxaa maxaan ku rahay qudradda Ilaahay in la tusiyaa la rabaa. Ilaahay marka wuxuu weydiiyey istifaamkaas ayuu weydiiyey, Muusana loola dan leeyahay may alla waa ogyahay subxaana wa tacala, alla jaahil ka ma ah abadan subxaanah. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa maxaybaa tilka taasi ay tahay biyamiinika midigtaada xaalay ahaatay yaa Muusa Muusow? Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: hiya taas gacantayda ahaatay casaaya waa ushaydii, atawaka'u xaal aan calayha dusheeda aan cugsanayo. Waa ushaan markaan soconayo iyo markaan istaagaba labadaba waa cugsada oo ku tiirsadaa. Waa bakoorad, afkaas saas usoo laabano, bakoorad camal waa. Atawaka'u calayha waa cugsadaa, calayha dusheeda, wa ahushu biha waana lulaa, bihaa iyada, calaa khanami. Yacni waxaa ka maqan mafcuulkiio alwariqa waa caleemaha ayaan ku lulaaho, caleemaha geedaha uga soo daadiyaa.
Saasuu leeyahay hashigu sidaas waa hasha yahushu. Marka wa ahushu waa lulaa bihaa ushaas calaa khanami, yacni alwaraqa, alwariiqa, warqadaha geedaha ayaan ku lulaa. Wa ahushu biha waa ku soo qalluuciya calaa khanami, iyadana way dhacdaa, macnaha ay amiilu, intaasna waa ku timaadaa. Waxay kale ku timaadaa oo Xasan iyo Cikrima akhriyeen wa ahussu bisiini, wa ahussu waa qumiya waay, ariga ku qunsada. Ushu intaba waa leedaha. Marka geedaha saad ka warqabtaan, ushu maadaama bakooro tahay inta qabto oo geedka kusoo maxaa kusoo leexiyo oo kusoo qalluciyo, arigu daaqaya. Haddii kalena waxuu sameynaya inta soo suriyo oo saas ugu lulaya caleemaha, caleentaa soo daadanaysa iyo aqabti iyo wixii alaabtaa soo daadanaysa, waana lagu qumiya, waa lagu kaxaynaa, soo ma? Intaasay isku tahay, shaqo badanay qabane. Saasuu yidhi. Marka waliya waxaana iigu sugnaaday fiiha ushaan ma'aaribu dano ukhraa ee kale. Nabi Muuse marka waxay ahaaday inuu ku jawaabo hiya casaaya, hiya casaaya, waa ushaydii, khalaas waa hiya casaaya, ushaydii waa. Marka fi lcarabiyatina saasoo kale, yani wuxuu rabaa Nabi Muuse Ilaahay munaajaadkiisa, maadaama Alla la warramayo, inuu munaajaadku dheeraado, inuu warku dheeraaduu rabiyaa ee ku macaansada kalaamka Ilahi subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam canug yaraa loo keenay xajka, markaasaa la yidhi: alihaada xaj? Ilaahay rasuulkiisow, kan xaj maka ansaxa? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: nacam walaka ajr, nacam walaka ajr. Jawaabtu wuxuu rabay qofkaas nacam in la yidhaha bis. Rasuulku wuxuu ku dariyey marka calayhi salaatu wasalaam walaka ajrun, adigana ajaraad leedahay. Qofka canuga ximbaarsan ee la dawaafayo na ajaray ka helaysaa. Soo ma arkaysa? Marka sidoo kale waay warkuu dheerayha, hiya casaaya, waa ushaydi. Markaasuu haddana wuxuu yidhi shaqaday u qabanayso ku haysto haddana caddayna: atawaka'u calayha, waa cogsadaa, wa ahushu, waa maxaan ku radaa, waa lulaa, bihaa iida, calaa khanami, ayaan caleemaha ugu lulaa, weliya waxaana ii sugnaaday. Warka markaa kii hore kaa tafsiil u ahay, markaasuu soo ijmaaliha, ha khulaasa waa soo duuduubi. Wuxuu yidhi: waliya aniga fiiha dhexdeedana ma'aaribu danaa igu sugnaaday ukhraa ee kale, dana kalena waa ii qabataa, shaqo badanaa ii qabataa uu leeyahay. Marka cajiib waxaa ah 10 sano u arigaas ilaalinayay, 10-ka sano uu ilaalinayay ebedkeed ushaanu mas ma noqon, abeese ma noqon, ebedkeed ul ay u ahayd, wayna qalalan tahay, ul qalalan oo 10 sano ari ku ilaashanayay oo danahaas ku qabsanayay oo mar geedaha kululayay oo mar maxaan ku ari ku quminayay oo haystay oo cogsanayay oo ku tiirsanayay oo alaabaha baadiya, dadka baadiyaha waa aragteen, usha markii la qaato inta alaabaha lasoo gado lasoo gashado halkaas saarta, soo ma? Waa lagu qaataa, shaqo badanaa lagu qabsadaa ushaas, soo ma arkaysa? Yacni baahalaha waa ugu celiha, ariga waa ugu ceshanaysa, shaqo badanoo ku haysta, 10 sano una yaqiina. Ushii noocaas aheeday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqudratihi oo wuxuu u bedelay naf iyadoo leh. Hadda waa geed qalalan, Ilaahay naf uu geliyey subxaanahu wa tacaala. Ha, geed qalalan oo 10 sana la noolaay oo isagu yaqaano waa markaasay abeese noqotay, abeesay noqotay. Soo waxa laga cabsada marka ma ah. Ilahay wuxuu yidhi marka, qaala Allah wuxuu yidhi: alqihaa, tuur, yaa Muusa, Muusow, usha dhulka ku dhufaa layidhi. Aan ogaanay, waa fahmnay waxa ku qabsatee. Alqihaa, tuur, yaa Muusa, Muusow. Fa alqahaa, waa riday, dhulka ku riday. Fa idaa, isla markaas, idaadan waa xaraf waana fujaa'iyaa la yidhaha, wax lama filaana. Fa idaa, isla markaas, hiya ushii xayatun, waa abeeso, tascaa, oo ordaysa, cararaysa. Waxaa la yidhaha tascaa yani bisurca, tamshi bisurca, si degdegay u soconaysa. Soo ma arkaysa? Watantaqilu, ha, intay ujeesanay, intay ujeesanay, sariicna waa u soconaysa, waa cararaysa. Waa cabsada Nabi Muuse marka ushii. Waxaan ku radaa bini aadamkaana saas, wax bini aadamka cabsi geliya markuu arko waa ka cabsanaa, soo maahan? Oona maxaan ku radaa hore u aqoonin waa ka baqaya Nabi Muuse. Marka taasi waxay yidhahdeen culammadu, tawakalka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba u dhimi mayso. Soo Ilaahay addoon tala saarta mahd adiga inaad marka libaaxa ka cabsato ood mas ka cabsato waa tabiici. Tawakalkaagana Ilaahay tala saaratana wax ka dhimi mayso. Waa cabsidu waa jire, cabsidu waa jire, laakiin midda la diidan yahu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka inooga warramay. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, masaskaas iyo abeesooyinka ciddi ka baqda Laysa mina, annaga naga mid maahu nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam, annaga naga mid ma ah qofkii ka baqda oo in ay haddaad disho dhibaato kuu keenayso. Dadka baadiyo way yaqaanaan, waxay ku leeyihiin caaway kugu soo dheelmanahoo jinnigii kale abeesooyin kale ayaa kuu imaanaya, ha isku dilin, war ha isku dilin aa lagu leeyahay. Haddaad disho caawa bal aqalka ta kugu qabsata ka fiira lahaw, war ha isku taabanin. Midda noocaasoo inay musiiba kugu dhacayso abeesada nabigu hala dilin wuri alayh salatu wasalaam fil xarami, waa meel kasta haddii lagu arka, hataa xaramka dhexdiisa waa lagu dilaya. Dadkay dhibtaa soo maha, waa la dilaa. Haddii qofka dilayso marka ay ka cabsatay tiraa warniyow baashaan masaska kale ama inta kuu imaadinka argoostaan, haddaad istiraado taas waa midda falaysa mina u nabigu leh alayh salaatu wasalaam. Laakiin inaad ka cabsato waa dabiici. Nabi Muuse waa ka cabsada marka. Fariqa minha, waa ka baqay. Waxaana ka fahmaya ilahay qaala, ilaahay wuxuu yidhi khudhaa qaado, walaa takhaf, hana ka cabsanin. Waa cabsada nabi Muuse. Aayadaha kale waxay sheegayaan inuu cararaba, walaa mudbiran, waa carariyey nabi Muuse, waa dib jeediyey, waa carariyey. Soo ma arkaysi? Marka walaa takhaf oo waa la yidhi subxaanahu wa tacaala, walaa takhaf, hana ka baqin. Marka waa rasuul la doortaye, ilaahana diyaarshaye, kama baqina. Maxaan ku irahdaa warkii ilaahay uu maqla subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana sanuciiduhaa, waanu soo celi doonaa siiratahaa dariiqadeedii aluulaa ee horeysay, ay xaalatahaa aluula, xaaladii horeysa soo ulkuuma ahayn qalalan ood maxaan ku irahdaa danaha ku qabsato sideedii kuu naqe. Ilahay wuxuu ka cabira marka aayaddan faidaa hiya xayatun tasca. Xayada waxaa lagu idlaaqaa xayada midda yar iyo midda weyn, midda dakarka, midda unhada ah, farqi male. Xaya aa la yidhaha xaya. Midda unhada ah iyo midda mudakarka, midda sagiirka, midda kabiirka, xayatun waa. Marka xayatun uu ilahay ku magacaabay. Meelo kalena ilahay wuxuu ku magacaabay kaannahaa jaanun oo ilahay ku magacaabay subxaana wa tacaala. Isdiidi maayaan marka abeesada baasha ushata marka dhulka la dhigo marka ugu horeyso way yartahay, degdegteeda iyo surcadeedana waxaad moodaa jaan. Baashaan la yidhaha subxaanyada oo soomaalidu u taqaano oo baadiyaha aada looga yaqaano, oo inta wadooyinkii geedaha dul fuusho markii loo soo dhawaado shig tiraa si dhaqsiya u marto oo dadka ka naxiso, taasoo kale surcada ay leedahay degdegta saasay u degdegay fududahay. Haddana xayatuna waa tahoo, haddana waa weynaahe, waa weynaahe. Yani waxaa lagu yaqiinay marka abeesada weyn surcadeeda iyo degdegteedu waa khafiif waay sooma si tartiib u soconaya, waa mas weyne. Marka maska ha weynaatee isla markaas waxaa soo dhalanayo tin yaa dhabarkeeda sidii maxaan ku faraskoo kale, dhabarka wuxuu halkaa ku leeyahay awga soo dhalanayso, afkeedu wuxuu leeyahay kaala arag. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahan 40 diraacan, 40 dhudhun oo saasaa u saartay oo afkeedu dhaqana, markaasay alxajara washajara dhammaanay liqaysaa, caadi ma ah. Nabi Muuse marka ushaan haddaan haddeer lagu tababarin, hadduu Fircoon u tegiyo ee usha dhulka dhigiyo, asiga laftiisa waa carari lahay soo ma? Ha, asaaba ka carari lahayba. Ushiisa marka inay masna naqanayso, shaqadaasna qabanayso, ushiisana kusoo laabanayso oo ilaahay baraa subxaana wa tacaala. Sowsa u cararin hadhow, sowsa u cararin, ushow dhulka dhigaa, Fircawn inuu carariyaa la rabaa iyo waxa kasoo horjeeda soo ma? Waa lagu tababaraa marka dhegeyso. Allah wuxuu yidhi subxaana alqihaa, qaala ilaahay wuxuu yidhi alqihaa Muusow, usha rid yaa Muusa Muusow. Fa alqaahaa Muusa haa ushuu riday. Fa idaa isla markaas hiya usha xayatun waa abeeso tascaa ee ordaysa. Qaala Allah wuxuu yidhi khudhaa qaado, walaa takhaf, hana ka cabsanin, ha ka baqin. Soo ma arkaysi? Waa aqbalay Muuse. Sanuciiduhaa, ilahay ballanqaadkiisa dhegeyso, waanu soo celi doonaa siiratahaa xaaladeedii aluulaa ee horeysay. War ushaadii hore aan kuugu soo celinaynaa, qabso, kuna cuni mayso, kuna dhibaatay mayse, dhab dheh. Waa soo qaatay. Ayaddaas waa sidaasoo Fircawn nin oo daqaa waayo qooqo xadgudbee, usha aayaddaanaa tusine. Aayaddii ugu weyneed sagaalka aayadoodoo la siiyey nabi Muuse, midii ugu weyneed wa, midii ugu weyneed wa. Weliba waxaa la yidhi yacni markuu seexda nabi Muuse ushu markuu dhulka dhigto abeesay u noqonay, markaasay aagaarkiisa dhammaanay saas leedahay, madaxa kor u qaade, asay carab daaqe, markaasaa cid u soo dhawaan kartay na jir. Soo ma arkeysa? Cajiib wa. Ninka saaxirkaana waxaa lagu yaqaanaa wixii ku sixraayo waxa oo indhaha ku sarcaadinayo markuu hurudiyo asna waa hurda, sixirku waa hurudiyaa. Abadan lagama yaabo ninku markuu hurdaayo lagama yaabo inuu sixirkiisu shaqeeyo.
Indhow waxaa lii sheegaya wiil dhalinyaro ah, oday weyn oo maxaan ku rahdaa sixiroola ayaa xaafadda familkiisa u dhow deganaa jiray. Marka wuxuu iri sixirkian sixirkaasuu dadka ku sameeyaahoo geedahu wuxuu ka dhigaa, maxaan ku raha, qoryo iyo waxbuu ka dhigaa. Aad iyo aad sixirku u yaqaan odagu, waa oda weyn. Inan dhalinyaraha marka sixirka waxyar inta ka bartay wuxuu yidhi aan xereystay sixirkan, u xereystay ku yihi PhD aan soo qaadho wuri. Marka yani cilmigu meeshuu ka gaaray, PhD markaan ka soo qaatay ayaan odagii 8 saaco habeennimo soo hurdaayo aan ku tijaabiye wuri. Markaasaa waxaan ka soo daadiyey wuri afartan kore iyo afartii hoose fataq soo hurdaayo waa ku sixiriyey. Odaygaa waxaa ka soo kacay markuu indhaha kala qaadiyey afartii kore iyo afartii hoose maqan ee dhareerku da'a soo ma arkeysi. Wuxuu yidhi marka odaygaa markuu kacay yuri, wallahi waa lay gala wuri, warnimaa xaafadda soo dego wuri, caadi maan waa saaxire mogta, waa fahamsan yahay. Mid kale oo saaxira asuu saaxir dheh maa dadka eleen, waa nin oo wuxuu iska dhigaaye kitaabaha fiirsho khatar uu iska dhigaaye. Wuxuu yiri waa lay gala wuri, wallaahi xalaan seexdo wuri ee habeenka dambe seexa mar kale seexa maayo, waa lay galay ilkeyga aweyn wuri. Soo ma arkeysa? Marka saaxirku hadduu seexdo hal sixirkiisu qabo ma kari, intuu soo jeediyo wax samay kariyaa bis, intuu soo jeedi kaliya waa sixirkan. Walidaalika waa noo imaan doontaa Nabi Muuse saxarada kasoo horjeedeen waxay ku islaameen ay ku arkeen markay soo tashadeen ay yidhahdeen war sixir waan dhaqaanaa, ninka Muuse aan fiirino markuu seexdo haddii ay ushiisu shaqaynayso ay maski tahay ninkaan waxaanu saaxir maahan, waa mucjizeena. Waa yaqaaniin soo ma ilaanu iiga xarkaha iyo waxay habeeyeen maxaan ku ay ka dhigeen wax ordaya waa sixir. Intay soo jeedaan ay samayn karaan, indhahaga bedeli karaan bis, indha sarcaad ay kugu sameeyhayaan. Markaasaa waxaa lagaga dhigaa miiskan libaax kugu soo socdo aa lagaga dhiga, adaa arkaysa, laakiin asiga markuu arkaya saaxirkan wuxuu u yahay miiskiisi waay, miisku waa miiska, kursigu waa maxaan ku radaa, miisku waa miiski, kursigu waa kursigi. Marka libaaxa iyo shabeel iyo alaaba lagugu soo dayaha afka kale saas kula qaada, markaasaad cabaade cararaysa. Marka calaa kulli xaalin Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala ayay ku tusinaysa. Nabi Muuse waa xasila, marka waa xasila ninkii weynaay oo khatarta ahay oo ana rabbukum ulclaa intaasoo boqoloo sano dhahaye, ma calimtu lakum min ilaahin hayri dhahay, ciidan leh wa fircawna dil awtaad junuudu fircawna maxaan ku rahaa junuudiisa uu leeyahay ya ninkaasaa loo diraa ninka. Bal dhegeysa marka waa la sii tababara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadmum dum, aayaddii labaad waa tanaa marka, wadmum dum yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga takhruj soo baxdee baydaa xaalay tahay mid cad. Gacantaadii oo caadigaa sidaas aheeday Nabi Muuse asmar u ahay, abyad ma uusan ahayna, maadaama asmar ahay Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala takhruj soo baxdee baydaa xaalay tahay mid cad oo iftiimayso nalaysa, waa nale iyadoo nalaysa soo baxe, min gayri suu'in xumaan la'aan cad, baydaa ku tacalluj, min gayri suu'in xumaan la'aan cad, baras iyo maxaan ku rahdaa jiro lama cadda, dadka cadadka yela ma aha, waa maxaan ku aayad waay oo Alla leeyahay subxana wa taala. Jaybka marka suurad kale sheegayse yani adkhil fii jaybika, adkhil yadaka fii jaybika, aayado kale macnaha aan soo marnay sida suuratu maxaan ku rahdaa Naml. Waxaad leedahay marka min gayri suu'in waay. Jeebka waxaa la yidhaha meeshaan oo qamiiska oo maxaan ku rahdaa afka ka leeyahay halkaasuu kasoo gelinaa, markaasuu inta saas leeyahay wax oo soo siiha waa caddahay, meeshuu kusoo celiya sideeri naqahe. Labada aayadood horta bal qaado, aayado kalaa la sii doona soo ma oo toddoba ah, lama aayadood waay marka oo khatar kale ah. Ush marka gacantaadii caadigaado sidaa u tiile ee inta soo baxdo iftiimaysa haddana ku celinaysid, macnaha daaritaankeedu waa halkaas inaa gelisid waay. Markaad soo bixisidna maxaan ku irahdaa ee iftiintana waa ku celinaya, dimitaankeedina waa ku celiskaas waa lagu celinaya. Cajiib wa wadmum dum yadaka gacantaada ilaa janaaxika u dun wa garabaa laga cabira marka cadudkaana la yihahdaa janaaxa la yihahdaa. Wadmum dum yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga u dun, takhruj soo baxdee baydaa. Takhruj waxaa marka ficilka mudaaric jasminaya wadmum aa ka shaqaysanayso, dalabkaasaa jasminaya. Wadmum dum yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga takhruj soo baxdee baydaaa xaalay tahay mid cad, min gayri suu'in cad, amba waxaad tidhahdaa min gayri suu'in xumaan la'aan soo baxdee. Markiisido xumaan la'aanay soo baxe, takhruj ku tacaluji ama baydaa, baydaada ku tacaluji marka.
Takhruj soo baxdee baydaa xaalay tahay mid cad, min gayri suu'in xumaan la'aan cad, aayatan xaalay tahay mid aayada ukhraa ee kale. Laba aayadood haystaa marka Nabi Muuse. Maxaa uu Ilahay saas u yeelaa marka? Waa la Ilaahay cilaya marka tacliil dhegeyso. Linuriyaka inaan ku tusina daraaddeed ayay idoo baydaa min gayri suu'in u soo baxay. Min aayaatinaa aayadaheena xaalay ka mid ahaadeen alkubraa ee sarraysa. Min aayaatina aan kaa tusino ku tacalluj haddaa rabti, min aayaatina aan kaa tusino alkubraa ee weyneed, aayadaheena waa weyn inaan ku tusino daraaddeed ayay iidoo cad u soo baxaysa. Marka Nabi Muuse tababarka waa qaatay, ul iyo gacantiisii oo uu isku haystaa. Ul iyo gacantiisa u haystaa. Ushuna caadi ma aha, ushu caadi ma aha. Soo ma arkaysa? Ilahay wuxuu yidhi subxaana: idhab tag ilaa fircawna fircawn, inahu fircawn daqaa waa xadgudubay, xadkii bashariyada loogu talagalay waa dhaafiyey. Daqiga waxaa la yidhahdaa webigu markuu soo inta biyaha inta biyo keeno oo afka sare ka imaadiin ou daadiyo biyaha, soo biyuhu sooma baxaan webiga markuu biyo keeno? Markay biyuhu ka bataan bannaanka uu soo daadiyaa, soo ma? Fircawn marka inta ka badatay wasaqdii iyo xadgudubkii iyo shirkii iyo gaalnimadii iyo dulmigu addoomankuu dulmihaayey ya ayuu bannaanka ku diiqaynaya. Daqa waa si webigaas oo kale daqa. Fiiri, qabiil dhan oo reer Bani Israa'iil la yidhaah oo waxuu sameeya wiilkii dhashana dilayaa, islaamankana oo maxaan ku addoomaysanaya. Abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum. Famil dhan waaya dulmigiis intuu gaari, intuu gaari caadi maaha. Ilahi wuxuu yidhi marka: idhab tag ilaa fircawna fircawn, inahu fircawn daqa waa xadgudbe, fircawn waa xadgudbe, orodoo aad. Qaala Nabi Muuse marka wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiiow, ishrax lii, allow ii waasici satrii laabtayda, allow sadriga waasici iga dhig. Fiiri, Fircawn Nabi Muuse waxaa loo diraa nin aad jabbaar u ah oo xadgudbay oo haddana familkiisii gumaysto, addoomaysto. Familka dhan oo Nabi Muuse ka dhashay addoomanka heer Fircawn waa addoomanay u yihiin, guryaha lagu dhisaa, guryahay ka shaqeeyaan, maxaan ku yidhaha, magaalooyinka lagu dayactiraa, ayi shaya loogu shaqeeya. Soo ma arkeysa? Shaqaba shaqay ka dhib badan tahay ayaga loo dhiibaa. Ninkaasaa loo diraya Nabi Muuse. Marka waa inuu Ilaahay baryaa marka subxaana wa tacaala. Dacwadaas Ilaahay iyo takliifkaas uu ku saaray ma guda karti addoon Ilahay kugu kaalmayn. Ilaahayuu marka baryaa subxaana wa tacaala. Sadrigaaga marka waasic laga dhigana wax weyn waa, ogow. Xabadkaagu hadduu waasic yahay, Ilahay wuxuu yidhi: alam nashrah laka sadraka. Soo nabiga lama dhihi alayh salaatu wasalaam? Cajiib waa yani dadaa lagu dira, midkan waa dabeeca xun yahay, midkan waa maxaan ku raha dabeecad fiican yahay, midkan waa dhexdhexaad, midkaanu maxaan ku raha waa damiim oo waa doqon, midkaanu waa aad u caqli badan yahay, forta waa. Markaasuu asagiira walkabiira fahma. Yani dadkaasaa lagu dira kala duwan. Walidaalika fiiri, nabigeena wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam: rasuul aan ari raacin ma jiriyo, rasuul aan ari ilaalin ma jiriyo, rasuulkeenu yidhi alayh salaatu wasalaam. Rasuulkuna waa ilaali jiray, soo ma? Asaa ujra yar la sii jiro ku cuni jiray nabigeena alayh salaatu wasalaam. Fiirsha marka ariga dadka yaqaan baadiyaha, arigu wax ka dhib badan, geelu waa iska dhib yaraa, soo ma? War geela dawaca kaa cuni me oo maxaan ku raha waxaas doqonta yarka waa iska ilaalinaa, soo ma? Asiga waa iska celi kariyaa, ma haweysan karaan. Xataa dabuca oo annaga naqaan ruway u naqaano, dabucaas waa iska celiyaa geelu. Ma u dhawaa kari, daqsi ma dila kariyo. Libaax xataa waa ka soo gaaraysa haddaysan badnayn, waa iska celinaya. Marka looduna waa ka agdhowda, laakiin arigu markuu daaqayo waa soconaa, waa soconaa, inta u bax, intaasoo anwaac u kala leeyahay. Waa laa siyama markii oo daaqu oo cagaarku jiryana, xilligaas xaggaas meesha ka horeysa waa ka cagaar badanta haddii la fiirsho, soo ma? Waa kula ordaa marka celis iyo maxaan ku xerees iyo inta ka soo dhac aad uu dhib badan yahay. Waxaasaa marka lagu soo tababaray, tababar kaamilay qabaan dadkan kala duwan, khalqigana loo soo diraa marka inuu la tacaamuliyaa la rabo, inuu la tacaamuliyaa la rabo. Nabigeena nin baa uu soo galay calayhi salaatu wasalaam, Caaisha asagoo labadood bis oo guriga ku jira, nin reer baadiyaa u yimid. Markaasuu soo socday oo dalaq uu soo yidhi: assalaamu calaykum, uu soo galay waxaasa soo dhihin oo dalaq uu soo yidhi. Markaasuu markuu soo geliyo oo wuxuu yidhi: war midaanu maxay tahay? Muxamedow, Muxamedow, ow lee, yaa Muxamedu, midaan maxay tahay? Asuu rasuulku wuxuu yidhi: Caaisha waa. Markaasuu wuxuu yidhi: war gabar ka qurxanaan qabaa, xaas ka qurux badanaan qabaa, ma kuu furaa kuyi ee maxaan ku irahdaa, haddii cuddadu dhammaato ma guursane, tan iskama raacdaysido. Saasuu leeyahay. Caaisha waa maqle. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: waraa idan la anaa guriga soo gashay baxow, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bannaanka intuu baxdo idan soo weydiiso.
Markaasuu wuxuu yidhi, soo mudari maahid adiga? Waxaanba ku dhaarto yidhi, nin mudari maa idan weydiisaa yidhi, wuxuu yahow yidhi, waska soo galaa gurigiisa, idan in la weydiis ma ashaali kuyi. Rasuulku saas ku leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku dhoola cadiyey alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Caisha waxay tiri, Ilahi rasuulkiisa kan wuxuu yahay? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, axmaq mutabac waayo, axmaq doqon oo haddana maxaan ku yidhaha soo muslima soo ma. Rasuulku saasuu iska dhoola cadiyey alayhi salaatu wasalaam. Gurigiisa loogu soo galay xaaskiisii waqtigii khaalig ah. Marka rusushu saasaa loo diyaarshay, waa diyaarsan yihiin, laabtooda waa waasic, xanaaqi maayaan, weji kaduudi maayaan. Dhegeysa bal, idhab tag ilaa fircawna, fircawn, inahu fircawn daqaa, waa xadgudbay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, annagana waxaan ugula sheegaa waxay tahay inaan ku daysana soo ma. Wallaahi alcadiim, masjidkan safka hore ku dugatay iyo imaatankiisa iyo juskaad akhriyaysid iyo jalaadkaad akhrinaysid iyo maxaan ku rahaa raatibka aad leedahay, salliga kuu ratiban, subxaan Allah kuu ratiban, astakfaarta kuu ratiban, caqligaaga iyo xiiladaada ma ah, Ilaahaa ku tusiyey, ya Ilaahaa ku waafajiyey. Waa inaad marka su'aalataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war dad adoo kala oo keyrkaaga oo asxaabtiina oo kula asaaga masjidka imaamayan soo ma, khayraadka dhegeysan maayaan, caqligaaga iyo maa ku timid masjidka anay kula ta ya kuma imaan iyo qudradaada awooddaada kuma aanan imaan. Ilaah ku waafajiye subxaana wa tacaala. Ogowhay marka Ilaahay weydiiso marka inaad tirahdo, Ilaahay xabadkayga waa waasici, Ilaahu umuuraha ii fududay, Ilaahayow maxaan ku ihahdaa dad ii kaalmeeyo, xaqa igu kaalmeeyo, ii sahl, ii sahl, saas inaad aad tirahdo. Dhegeysa marka, rususha inaan ku daysano ayay ujeeddadu tahay. Ilaan rasuulkeena waxaa la yidhi, ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Soo Ilahay ma dhihin? Waa la soo sheegay. Annagana xaa nagala rabaa dayashaada idinku soo, laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, iswa qiraa'atan sidaas waa. Dhegeysa marka, qaala nabi Muuse, waxaa ku macaansan marka ogow in adiga lagu soo dejiyey kitaabkan, inaad waxa wanaaga iyo sida Ilaahay u baryayaan iyo dariiqay marayaan inaan bartaa lagaa raba. Waa dariiqadii ugu sarraysa soo ma rususha iga ilaa Allah iga u aqoon badan. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigeygiiow, ishrax lii, ii waasici, sadrii, laabteyda, allow laabteyda ii waasici, wayasir lii, allow ii fududay, amrii, amarkaygana allow ii fududay, oon dacwada si aan guda lahay. Waxlul fur cuqdatan, guntin, min lisaani, carabkayga xaggiisa ka fur. Wa cuqdada ku tacalluji, min lisaani ka fur. Mufasiriintu waxay leeyihiin nabi Muuse wuxuu ahay carabkiisu dadkan la yidhaha carab gajacda oo carabka waxbuu si ka ah, fasiix ma ahayn. Waana soo marnay, akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaana, soo ma dhihin? Haaruuna ka fasaaxo badnaa, ila dadku waa kala fasaaxo badan, soo ma? Wuxuu waa arsaaqe. Marka wuxuu leeyahay carabka sidii ay ii fahmaan dadkaanu allow iiga fur. Ilan wuxuu fahamsay soo aayad weyn lama tusin, wargeed qalalay ee soconaya ee masnaqanaya ee maxaan ku nolol ku jirto waa noolaha, nolol Ilahay geliya isla markaas. Markaasuu markaa lasoo qaadayana oo qalala oo nolosha Ilahay ka siibaya subxaana wa tacaala, nolosha alla ka bixina. Soo awooddaas ma arkin carabkaagii marka wixii ku yiilay in laga furo Ilahay maxay la tahay? Waa fahmayey marka isla markiiba wuxuu yidhi, waxlul, ilaahu fur, cuqdatan, guntin, min lisaani, carabkayga ka fur. Mufasiriintu waxay leeyihiin asigoo yar ayaa timir markii Fircoon loo geeyey ee Fircoon maxaan ku irahdaa uu isiri nin waa dilaya, nin fiican maana inuu khatara ku sugan yahan kano inuu baaba'sho markuu yidhi, ayaa marka timir iyo waxaa la isku garab dhigay odaga inta ku guurta soo yar oo garka ka jafaa layidhi. Markaasuu yiri, belak ugu dhacday, war hadda asoo sidaas maxaan ku ma garkayga haddana soo haweysta, war kan hala waa dilaa wuri oo mar asi ku leeyahay. Markaasi waxay tiri, war wax kale ma canug yar waay, garkaaga inuu jiidiyo waxaas waxba kale, canug yariisa waay. Laba timir iyo maxay u ag dhigtay marka iyo waxay isku garab dhigtay dhuxul daba. Hadduu marka fiiriyay tiri, maxaynu mulqa kale, markaasuu dhuxusha dabka soo qaato carabka dhag ha, markaasuu tiri, arag xuu yahay canug yar waay, canug yar saasay yidhahdaan. Laakiin meel asala oo maxaan ku sheegaya ma jiraan, daliil ma laha warkaasu, daliil ma laha. Ilaah baa garanaya marka cuqdadaas waxay tahay. Adigu sidaa ku simo, waxlul fur cuqdatan, guntin, min lisaani ka furdhe, saasuu yiri. Yafqahuu fahmeene qawli, aniga qowlkeyga, qowlkaysay u fahmaan. Ilaahayo guntida iga fur, carabka fasiix iga dhig, wa saas wa. Wajcal lii yeel wasiiran, wasiir min ahli, wasiirkoo min ahlii kamida, Haaruuna ka yeel wasiiran yeel, Haaruuna yeel, waa bedel, waa ka bedelaysaa. Haaruuna walaalkee, Haaruuna akhii ah, walaalkee Haaruunana wasiir iga dhig.
Wasiirku waa naqaanaaho, wasiirku waxa waye wasaaraddaasi waxaasoo dhan uu ka shaqeeyaha madaxweynaha. Marka ninka wasiir u ah u kaalmayna, waa u kaalmayna shaqadii oo madaxweynuhu qaban lahay iyo waxaasoo dhan waa isna qabanaa, sooma? Ilaan hawsha marka hoos laga soo bilaabo ay soo socotay madaxweynaha ku imaanay, madaxweynaha ku qaybta ugu dambaysa uu qabanaya. Marka saasuu leeyahy Nabi Muuse: wajcal lii yeel wasiiran iga yeel, min wasiirkoo min ahli kamida, Haaruuna walaalkay iga yeel, akhii walaalkay ah. Ushdud adkay bihi walaalkay azrii dhabarkayga, Ilaahayow dhabarkayga ku tiiri wa ashriku Ilaahu ila wadaaji fii amrii, oo asna rasuul ka dhig, rasuul ka dhig. Hadda Haaruun waa maqan yahay, ogow. Muuse waa ninkaan la soo koriyo, gurigii Fircoon kusoo koray, islama soo korin xataa gurigii Fircoon uu kusoo koriyey ninkaanu, beytkan khatartaa kusoo koriyey. Haddana markuu ninkii dilo waa ka cararay, 10 sano uu maqan yahay, 10 sanay kala maqan yahay Haaruun iyo Muuse. Markaasuu Ilaahay wuxuu uga baryaa oo ka tuugaa inuu rasuul ka dhigo, rasuul ka dhigo. Nabi Muuse marka walaalkiisa uu jecela, bal u fiirso, caadi ma ah wanaaga u sameeyey. Dhegeyso, wuxuu yidhi: wa ashriku ila wadaaji fii amri amarkayga. Arrintuna waxay tahay ujeeddada dham oo la doonaya tana marka kay nusabixaka kaiiran, kay sidee nusabixuka aan kugu tasbiixsano, kay nusabixaka, soo ma arkaysid, si aan kugu tasbiixsano kaiiran wax badan. Ilaahu waxaan rabaa inaan tasbiix fara badan aan isla tasbiixsano, igu kaalmay cibaadada Ilaah. Saasaa rasuul uga dhiga isagan oo wanadkuruka aan ku xusno kaiiran wax badan. Inaka rabbiyow adigu kunta adiga binaa annaga basiira midka arkaya aad ahaatay. Ilaahu waana arkaysaaho, maxaan ku yidha, saasaana rabaa wuri. Ilaahay marka subxaana wa tacaala addoonkiisu hadduu baryo inuu ajiibaayo inaan fahmna annaga lama rabo annagana. Dhegaysahe rasuulka Ilaahi, qaala Alla wuxuu yidhi: qad uutiita waa lagu siiyey su'laka codsigaagi yaa Muusa, Muusow, wax allaale waxaad codsatay, wuxuu soo sheegtoo dhan waay waa lagu siiyey. Alla yidhi subxaana wa tacaala waa lagu siiyey. Marka rususha kaliya ku gaar ma ahan, rususha gaar kuma ahan, dadka laftiisaa la siinaya. War fiiri ummadda Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, wallaahi ambiyada Bani Israa'iil wixii la siiyey oo mucjizaada ayaa saxaabada la siinaya. Saas ma ogti? Ma aanan soo ma aanan sheegin saxaabadu markay Baxrayn ay furanayeen inay badda fardahoodii iyo geeloodii ay ku dul mareen ayagoon doonna qaadan, wax maxaa biriishna aana dhisan, ay toos u dhex galeen. Markaasaa geeli soo dhulka ugu soconaya, ugu soconaya. Soo mucjize ma ah? Waa mucjize weyn. Marka addoomanka mu'miniinta ee saalixiinta ile shaqada ay ummadda Nabi Maxamed ay hayso oo maxaan ku rahay culammadoodu hayaan maxay tahay? Shaqadii ambiyada soo ma? Warathatul ambiya alculamaa maxay yihiin? Soo maxaan ku rahay ambiyada ma dhaxle. Marka waxaad dareemaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqii wanaagsanaa markaan u marno oo nagala helo, waxa waaye Ilahay waana ajiiba subxaanahu wa tacaala, Ilahay waana aqbalaya, waana aqbalaya. Qaala tacaala, Ilahay maraan soo dul marayna marka: wamaa maxayba tilka taasi ay tahay biyamiinika xaalay ahaatay yaa Muusa, Muusow? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: hiya taasi casaaya ushayda waay, atawaka'u waa cugsadaa calayhaa dusheeda, wa ahushu waa lulaa, wa ahushu waa qumiyaa, wa ahushu waa soo jalleeciyaa geedaha ku soo jalleeciyaha intaba, wa ahushu waa lulaa bihaa iida calaa ghanami arigayga, mafcuulkaa maqane, alwariqa waay waraaqaha ayaan maxaan ku rahdaa ugu lulaa. Waliya waxaana ii sugnaaday fiiha dhexdeeda ma'aaribu dano ukhraa ee kale. Qaala Allah wuxuu yidhi: alqihaa tuur yaa Muusa, Muusow, usha dhulka ku dhufo. Fa alqaahaa waa tuuray, fa idaa isla markaas hiya ushii xayatun waa abeeso tasxaa ee ordaysa. Qaala nabi Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: khudhaa qaado, walaa takhaf hana ka baqin, sanuciiduhaa waanu soo celin doonaa siiratahaa xaaladeedii aluulaa ee horeysay. Wadmum dum yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga, takhruj soo baxdee baydaa xaalayta tucad min gayri suu'in xumaan la'aan soo bax, xumaan la'aan soo baxdee, amba min gayri suu'in xumaan la'aan cad oo ma jirana, baras ma qabto, balaayo kalena ma qabto. Aayatan xaalay tahay mid aayada ukhraa ee kale, linuriyaka inaan ku tusina daraaddeed ayay u soo baxay iyadoo cad, min hayri suuin ay u soo baxaysaa, min aayaatinaa kaa tusino alkubraa ee weyninka badneed. Idhab tag ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa aad, inahu Fircawn daqaa waa xadgudbay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, ishrax lii ii waasici sadrii laabtayda, wayasir lii ii fududay amrii arrinkayga, waxlul fur cuqdatan guntin, soo ma arkaysid, min lisaanii ka fur, yafqahuu fahmeyne qowli aniga qowlkayga, wajcal lii allow iiga yeel wasiiran wasiir, min wasiirkoo min ahlii ka mida, Haaruuna walaalkay iiga yeel, soo ma arkaysid, akhii walaalkay, akhii ah Haaruunkaasu akhii ah.
Walaalkay, soo ma arkaysid? Ushdud adkay bihi Haaruun azrii, dhabarkayga ku adkay, wa ashriku, Allow ila wadaaji, fii amri, amarkayga, oo asna rasuul ka dhigay nebi, kay nusabixaka, si aan kugu tasbiixsano daraaddeed. Ilaahayow subxaana wa tacaala wasiir iga yeel wa kaiiran wax badan oo wanadkuraka aan ku xusno kaiiran wax badan. Innaka adiga Allow kunta adiga binaa waxaad ahaatay annaga basiiran mid arkaya. Qaala Allah wuxuu yidhi: qad waxaa dhab ah uutiita in lagu siiyey su'laka, codsigaagii iyo su-aashaadii, yaa Muusa, Muusow. Saasuu Alla subxana wa tacaala. Wallah subxana wa tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaas ka.